بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, meel adduunkaad ka joogtaan waa idiin salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum asalaam Madiina, Allah ku barakeeyo. Wacalaykum asalaam. Walaalayaal, waa idiin salaamay salaanta islaamka. Waxaan rabaa maanta inaan ka sheekeeyo, waxaan rabaa idinkan inay ila soo wadaagtaan. Waxaan arkay diraasa la sameeyey oo sheegayso waxyaabaha khilaafka keeno, waxyaabaha ugu waaweyn. Waxaan rabaa saddex arrimood oo khilaafka keento. Way badan yihiin diraasadaas ay sheegayso ama baxhiga la sameeyey. Waxaan rabaa inaad ila soo wadaagtid ood soo qortid saddex arrimood oo u malaynaysa khilaafka inay keento. Waxyaabaha ugu waaweyn oo khilaafka keeno, saddex arrimood ugu weyn, saddexdaas arrimood aan rabaa inaad soo qortid insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Waa idin sugaa saddexda arrimood oo ugu waaweyn oo khilaafka keento, khilaafka familigan ka wada of course. Waxaan rabaa inaad soo qortid. Haddaa khibro u leedihid soo qor insha Allah tacaala oo family aad tahay. Haddaadan khibro u lahayn, waxaad u malaynaysid inuu yahay, ama khibro au yeelatay, ama aragti au noqoto, ama aqris aa aqrisay, ama dad aa ka maqashay, waxyaabaha ugu waaweyn oo khilaafka keeno ayaan rabay insha Allah tacaala inaan maanta idiinla wadaago. Idinkana insha Allah waxaan idinka codsanaya inaad soo qortaan insha Allah saddex arrimood ugu waaweyn oo khilaafka keento. Diraasada waxay sheegaysaa 30 arrimood ay sheegaysaa oo khilaafka keenayso. Ilaa 30 arrimood ay sheegaysaa, 30 arrimood ay sheegaysaa. 30kaas arrimood saddex arrin ayaa ugu waaweyn oo khilaafka keento. Say sheegeen saddex arrimood oo ugu waaweyn. Waxaan rabnaa marka saddexdaas arrimood inaad soo qortid insha Allah, saddex arrimood oo khilaafka faamiliga keento, khilaafka familiga keento. Mid kastane insha Allah tacaala waa fiirinaynaa insha Allah tacaala. Soo qora. Isfaham la'aan, wow, maasha Allah. Maandeeq waa maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Isfaham la'aan, okay. Sucaad iidan waxay tiri isfaham la'aan, okay. Maxaa kaloo umalaynaysaan oo khilaafka keenayo insha Allah tacaala? Saddexda arrin oo ugu muhiimsanaan sheegaasaan waqtiga ayo faa'iidaysano. Isfaham la'aanta wuu ka mid yahay khilaafka waxa keeno. Isfaham la'aanta waa khilaafka waxa keeno, waa cadam tafaahum waaye. Isfaham la'aanta wuu ka mid yahay, baxdiga waxay sameeyeen waa ka mid yahay, laakiin kay number one ka dhigeen rabaa insha Allah tacaala inaan idinla wadaago hadduu Ilaah yiraahdo. Kan ugu horreeya ay dheheen oo khilaafka keena waxaa waaye, kan ugu horreeya waxay cadam idhaar maa yakfi min alxub walmawadda litaraf alaakhar. Tan ugu weyn oo khilaafka keenta waxay dhaheen inuu qofkan qofka kale uusan tusin inuu qofkan ama jecel yahay ama xataa raxmad uu ahaayo. Cadam idhaar, asigoo hadduu nacbayn waaba nacbayn, kama hadlayo yani qof nacban kama hadlooye, qofkan waaba nacbayn, qofkan kama hadlooye, taas kama hadlooye. Laakiin laba qofoodoo isjecel, laba qofoodoo isjecel oo khilaaf dhex yaalla arkaysaa. Gabadhana haddii la rabo in la furo waxay ku leedahay may in lii furo ma rabo. Ninka marka naagta fur la yidhahdo wuxuu ku leeyahay may naagtayda waa jeclahay, ma rabi inaan furo. Gabadha marka la waxay ku leedahay may gurigayga waa jeclahay, ma rabi in lii furo. Ayib, maxaa keenay marka haddaa adigana jeceshihid iyadan ay ku jeceshahay, maxaa keena khilaafka? Maxaa keena? Maxaa waaye? Tan ugu horreeya runtii waa arrin mudan inaan baraarujinno waaye. Tan ugu horreyso marka waxay dhaheen waxaa waaye qofkan inuusan soo bixinin ama bannaanka uusan soo dhigin, bannaanka uu soo dhigin qofkan wax uu ugu sheegi karo inuu jecel yahay ama uu ixtiraamayo. Jeceelka definition haddadaan qof weydiiyo, idinka hadaan idin weydiiyo definition jeceel maxaa macnihiisa? Jeceel macnihiisa maxaa laga wadaa? Qofba meeluu ku tuuraa, qof meeluu ku tuuraa. Kilmad jeceel maxaa macnaheeda? Jeceel qofkan waa inaa u naxariisanaysa, raxmad aad tusaysid waaye, raxmad inaa qofkan tusid waaye. Ayib, qofkan wuu jecel yahay, wuu raba, naxariistana ma tusaayo, ma ammaanayo. Wax markay u samayso thank you ma dhahayo, ma shukran ma dhahayo. Yacni waxaa waaye waana lis rabaa qofkan qofka kale inuu rabana ma raba inuu u sheego. Dhibkaa Soomaaliya haddaan nahay wuu nugu badan yahay. Ma garanay ribaadiinimada maa keenayso, ma aqaani. Gabadha Soomaaliyeed ma rabto inay soo muujiso emotionkeeda, ma rabto bannaanka inay soo dhigto emotionkeeda, bannaanka inay soo dhigto ama dareenkeeda inay bannaanka soo dhigto. Waxay u malaysaa inay tahay dacf ama daciifnimo u malaysaa inay tahay. Ma ahan, ma ahan. Ninka Soomaaliga inuu gabadhiisa inuu soo dhigo jeceylkiisa ama rabitaanka inuu bannaanka soo dhigo Wuxuu u malaynaa raganimo xumo u malaynaa ama raganimo la'aan ayuu u malaynaa. Qofkan inaad tiraahdo hadda mathalan example haddaan ninka haddaan ka bilowno kalo, hadduu ninka mathalan uu yidhaaho kale xaaskiisa markii la weydiiyo ma jecesha, haa waa jeclahay xaaskayga heblo waa jeclahay, inuu yidhaahdo ragga Soomaalida waa nugu yar yihiin. Soo maahan arrintaas xaqiiqo jirta, soo maahan. Dumarku waxay ku yaryihiin waa jirtaa, laakiin ragga Soomaalida inuu qofki yidhaaho ninkan xaaskaygan waa jeclahay, wuxuu u arkaa inay raganimo xumo tahay. Baadiyan kusoo kornay, kilma raxmad ma naqaano, geelkii oo geelkii adagi geelsii loo soo raacay le geelka dabeecadiisaa la qaatay, buurtaas iyo geedahaas loogu socday geelka saxraas dhibaat ad adeega geelkaa la qaatay. Marka qofka ma rabo inuu tuso qofkan kalo inuu jecel yahay ama uu ka yiraahda afka. Ayib, oppositekeedaan ku tusaa. Nebi Maxamed sal alla alay slam nin ka ragsan adduunka ma jooga, Ilaahay ma abuurin may. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam nin ka ragsan oo ka raganimo badan oo Ilaahay ma abuurin. Intuu Ilaahay abuuray qofku ibni aadamka ugu dhammaystiran waayo. Intuu Ilaahay abuuray waa qofku ugu jecel yahay waayo. Intuu Ilaahay abuuray waa qofku ugu talagalay in qudwo noqdo lagu daydo uu noogu talagalay waayo. Ayib, Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam maalina waxaa la yidhi Camr bin Alcaas markuu soo islaamay radia Allahu canhu ayaa wuxuu arkay meel kasta inuu dilay una dilay. Marka wuxuu is yidhi dadka dhan baduu kaa jecel yahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam qof walbo maqaam qofka markuu la hadlo wuxuu leeyahay adimaan qof kale maba yaqaan, aduun buu ku jecel yahay is leeyahay. Suu nabiga dadku u ixtiraami jiray markuu la hadlayo. Camr Alcaas marka maadaama wax walba asiga loo dhiibay, qiyaadada loo dhiibay, oo wuxuu ictiqaaday marka inaa u yiri oo kale adiga lagu jecel yahay oo kale mathalan. Okay, nebiga uu yimid wuxuu yaa rasuul Allah man axabu nnaasi ilayk, dadkee ugu jeceshahay? Nebiga sal alla alay slam ragga dhexdiisuu ku jiraa su-aashaas la weydiiyey. Aniga haddii lii weydiiyo maanta ragga dhexdeeda haddii lii weydiiyo, do you think xaaskayga inaa dhahay ama heble inaa dhahay oo kale mathalan? Rasuulka sal alay slam waxaa la weydiiyey yaa ugu jeceshahay dad, markaasuu wuxuu yidhi Caaisha, Caaisha ugu jeclahay. Camr Alcaas marka wuxuu yaa rasuul Allah maya dumarku ma weydiinin, raggan ku weydiiyey, aabbaheedan ugu jeclahay. Pointigan wata marka waxaa rasuul sal alay wasalam markii la weydiiyey ragkee yaa ugu jeceshahay adduunka dhan waaye, yaa man axabu nnaasi ilayka, intaan dhulka ku socota keebaad ugu jeceshahay? Rasuul sal slam wuxuu yidhi Caaisha radia Allahu canha, الصديقة بنت الصديق المبرأة من فوق سبع سماء، حب النبي صلى الله عليه وسلم ayaan ugu jeclahay uu yidhi. Caaisha radia Allahu canha way ku faani jirtay nebiga inuu jecel yahay. Saxaabada ridwaanullahi calayhim kulli way ogaayeen Caaisha inuu ka jecel yahay adduunka dumarka kale, Caaisha ugu jecel yahay. Ayib, dhibka koowaad, khilaafka koowaad oo imaanaya ama mushkilada koowaad oo imaanaysa waxay leeyihin waxaa waaye qofkan inuusan u muujinin qofkan inuu ku jecel yahay. Mathalan cuntuu keenaa, wuxuu soo gadgadaa ninka wax badanuu soo gaday, albaabkuu isaga daadana waa iska dhaqaaqa, qaado. Dharuu soo gadaa, qaado. Xajuu geynaa, 10,000 20,000 aga baxayso, okay. Baabuur cusubuu usoo gadaa, waa kana kaal furahaaga qaado. Okay. Yani iidaa dalbanayso markuu sida weyga u dhigaysid. Hadda fiir, haddaan haa ku dhaho iyo haa haddaan ku dhaho isku miisaan ma samaynayso, isku miisaan ma samaynayso. Marka tan koobaad waxaa waaye qofka inuusan muujinin jeceelka. Ninka raggan ka bilownay, gabadha sidoo kale ninkeeda iyadoo jecel oo markii dumar kale hadlayso dhihiisoo kale oo ammaanayso, markuu soo galo afkii qabsiisanaysaa, hadal adeegay kula hadlaysaa. Yani hadalka adeega maxaa keenay? Because waxaa laga soo dhaadhiciyey haddaa isjiljilcisid ninka wuu ku naca, wuu kaa tagaa. Ha tusin inaad jeceshahay, ha u sheegin inaad jeceshahay, yuu kaa dareemin inaad jeceshahay ayaa laga soo dhaadhacsiiyey. Meelay ka timid ma garanay, shaytaana noo waxyooday, shaytaankiisaan ka soo qaadanay. Waa loo sheegay. Bal nebiga sala Allahu alay wasalam waqtigiisa ninaa u yimid, wuxuu yaa rasuul Allah inii uxibu fulaanan, rasuulka Ilaahay hebel waa jeclahay. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi ma u sheegtay?
Markaasuu yidhi maya. Wuxuu yidhi idan idhab fa akhbirhu, baxee u sheeg inaad jeceshahay, bax oo u sheeg inaad jeceshahay. Waxaa ku tiraa uxibuka fillaah, Ilahay dartiisaan kuu jeclahay u dheh, Ilahay dartiisaan kuu jeclahay dheh. Nebiga sal alla alay slam marin jeceelkaaga qarso, wuxuu yidhi bax u sheeg. Wuu yimid ninkii, wuu u sheegay, wuxuu yidhi innii uxibuka fillah. Asina wuxuu yidhi axabaka Allahu aladii axbabtanii fiihi, Ilaahayga dartiisa ii jeclaata ha kuu jeclaado. Idan tan koobaad waxaa waaye inuu qofka muujiyo dareenkiisa, qofkan kale u muujiyo dareenkiisa, raxmad uu tuso. Mathalan raxmaddan u imaanaynaa marmarka qaarkooda haddii aad awoodid xaaskaaga culees saarana aragtay inaa u naxariisatid oo wax u qabatid, culeysaa dhinaca faamilkeeda ka soo fuulay inaad garab istaagtid oo caawisid, dhibaa soo fuulay inaad garab istaagtid oo tustid inaad garabkeeda taagan tahay. Nin Soomaali xaaskiis car waxa laga sheego, qofka sheega wuu dila. Ayib, jeceelkaas oo xaaskaaga ku difaacaysid, xaaskaaga ma og tahay? Haa, waa og tahay, laakiin anna ma sheegay, iidan iyo ma sheegaysa. Taas waa tanna haysata. Ayib, gabadha ninkeedaa ka imaanaya, maxaa laha ka imaanaya, maxaa laha shaqa ka imaanaya, habeen barkii imaanaya, maanta dhan telefoonay ku mashquulsan tahay. Markuu yimaado sariirta isku tuuraysaa, inta kale dhanna telefoonay ku mashquulsan tahay. Ninkeeda 11 p.m. u imaanaa, markii 10:30 la gaaro sariirteeda isku tuuraysaa. Cuntadii ma karisay? Laga yaabo inay karisay. Tii ugu fiican jikada waa u guraysaa, waa u dabooleysaa, kullayso, adiga kullayso. Okay, raxmad ma leh, adiga waxaaga qabso. Qaarkoodana waxaa maba u karinayeenba. Ayib, aaway wixii laistusaayey? Aaway? Marka ani waxaan ka hadlayaa dadka qofkii isnacba waaba isnacban yihiinba, laakiin qofkan wuu jecel yahay qofkan, qofkaana qofkan wuu jecel yahay, laakiin dhibka jira waxaa waaye lisuma sheegayo ama lisma tusaayo. Maalin waxaa dhacday laba qofood markaan ku wareeray, ninka waa hadda idaa hadlay tararara, okay, just kan kanuu goynaa, kan kan markuu hadlaayo wuxuu u hadlaa maxaa. Okay, waxaan xalka ugu fiicana idin sheega ahaan ku dhahay. Marka labadiina way dhegeysta. Marka iida dhegeysta aan ku wareeray, asin dhegeysta aan ku wareeray, labadooda amada keenay, wada hadal siiyey, aan fahmi waay. Marka waxaan xalka idinku fiican waxaa waaye inaa isfurtaan aan ku dhahay. Gabadh indhahii taagta, ninkiin indhuhu taagay. Waxaan ku dhahay xal kale ma leedihin idinka, fur, hal dalqad ku fur. Adina waxaan ku dhahay biskaas waa idin kala dhammaataan ku dhahay. Adii marta idan sheekh waxay tiri laakiin ninkayga waa rabaay, waa rabaay, but you're not showing me inaa rabtid. Ninkayga way rabtaa. Ayib, haddaa rabtid, markii la rabo waxaa la galaa negotiation aa la galaa, wada hadal. Wada hadal macnaheedana waxaa waaye adigana waxaa qabtid sheego, asiga wuxuu qabta ha sheego, adiga wax ka tanaasul, asigana waxa ka tanaasulo. Taas waa rabitaanka. Ninkayga waa rabaa. Okay, haddaa rabtid ma isdejisid? Marka isdeji, ninkaaga soo ma rabtaa? Isdeji, ha buuqin, caadi iska dhig. Ninka wuxuu yidhi sheekh waa rasuul sal ly slam sooma dhihin waa abgadu talaaq cinda Allahi, abgadu alxalaal cinda Allahi talaaq. Ilahi wuxuu ugu nacban yahay waa talaaq. Horta xadiidka daciif waayaan ku dhahay, furitaanka laakiin sidiisa uma fiicno, laakiin xal waayaan ku dhahay, laakiin xal waaye. Haddii aad rabtid inaad xaaskaaga haysatid, waxyaaba qaarkood ay kugu haysto waa aaga tanaasuli laheedaan ku dhahay. Waxyaabaha qaarkood ay kaa rabto inaad u timaadid, marmarka caawisid, waa diidaan ku dhahay. Marmarka qaarkood inaad timaadid oo caawisid waxyaabahay dalbanaysaa kaa mid waa diidaan ku dhahay. Aw jeceelkaa jeceshid maxaa ii sheegan ku dhahay. Marka qofka marka dhibka jira waxaa waaye qofkan qofka kala dareenkiisa uma sheegaayo, ma tusaayo, ma tusaayo. Taas tan koobaad waaye. Marka dareenka qofka qofkan kala dareenkiisa inuu tusin waa tan koobaad waaye. Tan labaad waxay dhaheen marka waxaa waaye waa cadam atawaasul, there is no communication, wax wada hadal ma jirto, wada hadal ma jirto. Why? Haddii ida wacayso, hey, bal alaabtaa soo qabo, qadada diyaar miya, cunuga qaad, cunuga diaperka bedel, bes.
Wax wada hadal ma jiro, tawaasul xiriir ma jiro. Intii la sukaansanayeyne waxaan malaynayaa qof walba wuxuu hadlayay, haddii teleefoonaadkooda gadaal loogu noqon lahaa, teleefoonaadka qaylin lahaa. Intaasoo saaca laga yaaba inuu hadlay maalintii. Ma liis guursaday, asigana waqti ma hayo, iyadana waqti ma hayso. Asiga waqti ma hayo gurigiiso, asxaabtiisa ka muhiimsan. Iyadana waqti guri ma hayso, gabdhaha kale oo arooska la aadaya ka muhiimsan. Cadam tawaasul, xiriir la'aan, inaan la wada xiriireynin. Xiriir ma jiro, wada hadal ma jiro, labadan qof ma wada hadlayso, dhibaa jiro, kana ma hadlaayo, kana ma hadlaayo. Su-aal ma ku weydiin karaa? Ha, insha Allah taala, markii dhammaad saddexda arrin markaan sheegnay kadib ay su-aasha weydiinaysaan insha Allah tacaala. Waa soo qori kartaa su-aalaha. Okay, so taas waxaa waaye tan labaad, cadam tawaasul. Iyo maxaa kaloo noqona markii laiskhilaafo kale, masalan dhib jugaaba timid, waa laisla hadlay, lislama hadlaayo, kana afku taaga, iyadana afkay taagaysaa, kana afku taaga, iyadana afkay taagaysaa. Maalmaa laga yaabaa inaan la wada hadlin, maalmo ayaa laga yaabaa inaan la wada hadlin oo qofban qofka kale afkiisa uu taagaa. Maxaa keenayo? Cadam tawaasul. Labada qof hadduu khilaaf dhex, hadday wada fariistaan ay dhahaan oo kale, khilaafkaan aan dhex yaal aan ka sheekaysano, way degi lahayd arrinta, way dhammaan lahayd. Laakiin qof qof kalo u tanaasulayo kii horey soo gelaysaayo ma jirto, xiriir ma jiro, wada hadal ma jiro. Tin saddexaad maxaa waaye? Alghiira, maseer. Maseeraa meel loo daya la'yahay. Maseer bidaad gabdhaha u badan. Itus telefoonkaaga, inteed ku maqneed, yaa la hadashay, heble maxay kuu sheegtay, gabadhaas maxay Facebookkaaga like kugu saartay. Maseerka labada dhinac wuu jiraa, ha loo kala badnaado. Gabdhaha u badan, waxa ugu badanoo guryaha burburiyana asiga waaye. Waa maseeraysaa, ninkeeda marka hore faraha ka qaaday, way dayacday, naa kaluu raadsaday, maseeray bilaabay. Bilaaw burburka ugu horre iidaa sabab u ahayd, marka dambena iidaa dhammaystirayso. Marka saddexda arrinoo ugu waaweyn, 30 arrin waasaan idiin sheegay, 30 arrimooday qoreen. Saddexda arrin ugu sarreyso ugu waaweyn waxaa waaye: kow, qofkan inuusan tusin dareenka qofka kale uu u haayo, wanaagga qofka kale uu u haayo, jeceelka qofka kale uu u haayo, raxmadda qofka kale uu u haayo inuusan tusaynin. Gabadha waxaa laga yaaba markii gabar kale hadlays, macaantu qalbi ruuxii inay tiraa laga yaaba, ninkeedana weligeed inaysan dhihin raaxe qalbi ama ruuxiisa dhihin laga yaaba. Gabdhaha kalena xabiibi, maxaa la xabiibtii ama qalbi ama ruuxii inay tiraa ama macaanta inay tiraa laga yaaba. Laakiin ninkeeda weligeed afkeeda inuusan aga soo bixinaa laga yaabaa, aysan ku tali jirin xataa inaysan ka soo saarto. Ribaadiinimadaas ad adeegaas maxaa keenay? Waay, limaada? Waay, ninkaaga waaye, nimanka kale joogo dhan inaa kasoo tagd kana aqbashay, maxaa keenay? Tan labaad waa wada hadal ma jiro. Ilmaha hadhow markay weynaadaan maxaa dhamaca, maxaa dhacayo? Waa lagu kala tagaa meeshaas. Sababta maxay tahay? Maba lis hadal yaqaanabo. Ninkana asxaabu bannaan ku haystaa, maalmuhu fasaxaya sheekuu bannaanka u raadsana, 5 maalmood wuu shaqeeya ama 6 maalmood wuu shaqeeya, maalmuhu fasaxayana asxaabtiisa dhalinyaradii ayuu aadaa, uu is afyaqaanay, banooniga la wada ciyaari jiri, geemka la wada ciyaari jiri, haddana waa la wadin fadhi ku diraraa la galay. Iyadiina habeenkii fasax ninka yahay oo la fariisan lahay oo la sheekaysan lahay, aroos jinniyo loo joogin, sheeka gabdheedu la aado ayay aadaysaa. No communication, maa fi wada xiriir, maa fish wada xiriir ma laha. Tan saddexaadna waxaa waaye maseer aan macno lahayn. Maseer waa la maseera, ninka waa maseera, nina maseeri, nin rag ma ahan, dayuus waaye hadduu naagtiisu maseeri waaye. Gabadha inay maseerto shay tabiici waaye. Caaisha radia Allahu canha maseertay, Lama dhihi karo maxay u maseertay, lama dhihi karo waa maseeraysaa. No one said that she ma samayn karto, laakiin nacas maseer doqonnimo kaas waa kan la diidaya, dhiigga isku karinaysaa. Ani haddaa maseer ninkan dilaa, haddaa dishid waa lagu dilaa, haddaa dishid waa lagu dilaa. Very simple. Qof aan iskontarooli karin ma lahan, jinna isku ridin. Ilaahay subxaana watacaala caadilka hadduu ogyahay inaadan awoodin, muu banayn ninka inuu guursado. So let's stop acting up. Waa dilaa, waa jira. Haddaa qalad samayso waa lagugu samaynaa, waa lagu ciqaabaa, because waxaa awoodid ninka inaad ka istaagto laba waa dalban kartaa, haddaa rabo furitaan waa dalban kartaa, laakiin waay ninkan u dilaysaa? Waay gabadhaas kale gurigeeda u burburinaysaa? Dhibka jira waxaa maalmahan waxaa waaye waa nin kale soo qaban koor kuleetiga lagu dhigaa, naagtaas kala furale. Bidaat gabdhaha masaakiinta oo laga soo guursado waddanka laga soo guursado ama African general laga soo guursado, nin reer galbeedka jooga xoogoo iska dhaqanaa baxaayo, xaajiyada meeshan joogtaa laakiin xiniya hayso, account ma haysto, account waa lagula qoran yahay, dollar kastuu bixiyo waa loo jeedaa, ma bixi karo, waa baxaa. Marka nin rag iska dhigaa bannaan kusoo guursana, wuu soo noqona. What's gonna happen? Waryaa, waa soo guursatay miya? Haa, fur. Ah, waswala fur. Haye, miskiinta xagga joogtay oo looma ooyaantu wacaa heblo waa ku furay. Waay raganimadaa ku guursatay aawe? Nin kastoo ragga hadday naagtaada naag kaa furto, weligaa nin dambe ma noqonaysid, nin rag ma noqonaysid. Raganimadeeda haddaadan lahayn ha gelin. Nin rag oo naag laga furay nin rag ma ahan. In dhegta lagu qabta naagtaas kala fur lagu yidhaaho raganimo ma ahan. Raganimo haddaadan lahayn marka hore inaa guursatay ma ahayn, ma ahayn. Waxaa loo baahan yahay marka waxyaabaha khilaafka keenayo inaa iska ilaalina loo baahan yahay. Saddexda arrimood ugu waaweyn marka khilaafka keento waa saddexdaas arrimood waaye. Inaad tustid qofkan qofka kale. Walaala su'aal kusoo celcel soo qorinayo oo nin ah, wuxuu yidhi: "Sheekh, idinka waa iska hadashaan oo waxaa dhehaysin jaceylka hala tuso. Xaaskayga inta mar aan dhahay waa ku jeclahay tiro ma laha, laakiin mar kasto oon dhaho waa ku jeclahay sheekay igu tiraahay, sheeko ima jeclid. Waa u dhaartaa inaan jeclahay, ima jeclid igu tiraahay. Arrintaas arrin jirta miya?" Haa, way jirtaa, waa sax waay, waa dhacdaa. Adiga uguma horreyso walaalkii, uguma horreysid, waa arrin dhacdo jirta waay. Gabadh ninka hadduu ku yidhaa waa ku jeclahay, hay macana ana waa ku jeclahay dheh. Culeyskay kugu haysa maxay tahay? Beentiis waaye. Maxaa u ag joogta ninaa ogtahay marka inuusan ku jecleen? Maxaa u ag joogta ninaa ogtahay inuusan ku jecleen? Hadduu ku yidhi waa ku jeclahay, wuuba kuu soo jilcay, maa tiraahid xabiibi anna waa ku jeclahay? Maxaa luusgaraynaysaa? Sababta ma taqaana reebaadiinimadaa soo kacayso, gabarnimadii waa baxday, geel jirkiyaa soo baxaaya marka hadlaaya, geel jirkiyaa hadlaaya meesha geelka abkowgeeda geelka raaci jiray aa soo jawaaba, mii jeclid uu kusoo jawaaba, waa ku jeclay, mii jeclid. Ayib, ma ku jecli, maca salaama. Marka waa ogahay iskama hadlayno, laakiin waa arrin jirta wa. Ani waxaan sheegaya waxyaabaha loo baahan yahay, laakiin waxaa waaye ma dhacday? Haa, way jirtaa, way dhacdaa. Cali, sax waaye, arrintaas waa kugu raacsana. Adiga uguma horreysid qofka hadalkaas dhahane, adiga uguma horreysid. Anoo jooga laba qof heshiisiina, ani xaaskayga waa jeclay, beentiis waa ima jeclay tiri, horteyda ku dhahday mid, beentiis waa ma ii jeclo. Ayib, hadduuba afka kaa yiri, siduu example oo kale, cunugaaga hadduu sigaar cabo, hadduu kaala dhunto wuu ku ixtiraamay, hadduu hortaada ku cabo kuma ixtiraamin, sax? Kan wuu sameeyey, kan wuu sameeyey, laakiin marna ixtiraamaa ku jiro, marna kuma jiro. Ninka hadduuba ku yiri waa ku jeclahay, koruu kuu qaaday, ha diidin. Haye macaani, Allah ku jecel, anna waa ku jeclahay, anaa kaa daransaan kuu jeclahay. Laga yaaba si loo dhahayo inuu run isu bedeshaaba laga yaaba, xataa hadduusan ku jecleen. Maxaa u diideysaa? Su-aasha labaad, nimankaas uu qoray su-aashii. Su-aasha labaad wuxuu yidhi xaaska Guur guri maa ka wadaa? Guri baan guri oo male guri baan u qaaday. Okay, guri baan u qaaday iyada ani iyadoo awood ani. Okay, su-aashaasna aan clear. Guri baan u qaaday iyadoo awoodin, anoo awoodin maa ka wadaay? Weligeed iguma oran waa mahadsan tahay. Kan kalena waa isku mid. Isna wuxuu leeyahay xaaskayga faamilkeeda qofka ugu horeeyo oo xaj la geeyey waaye, anigaana geeyey. Kadib walaalkeed ayaa dhowr sano kadib israaceen. Waxay igu tiri xajku walaalkii i geeyey wuu fiicnaa. Kaaga lama sheegin soo maaha? Anaa iska shay tabiici, wax caadi waa taas, wax caadi waa. Kaaga hadaa la sheegi waay wax dhib male, insha Allah tacaala, wax dhib ma lahan. Gabdhow waa maqluysiin, nimanka waa cabaadooyiin, marka waa maqluysiin. Adina sidoo kale lama fal Allah ku jeclaado, Ilahay dartiisa aan idin jecla, Allah ku jeclaado. Walaalaha khaaska dhahay, khaaskan kuu rabay WhatsAppka igala soo xiriiri insha Allah tacaala. Inoo soo ducooy, arrintaas sheegtay waa sax oo way jirtaa. Maseerka dhaqaalaha qaraabada la xiriirta wiilka. Okay, waxaa loo baahan yahay marka walaalayaal saddexdaas arrimood aan hadda sheegaynay, saddexda arrimood aan sheegnay. Walaalaha TikTok ku jiro, haddaa su-aal qabtaan wax kusoo qoraysan YouTube-ka soo gali kartaan insha Allah taala, kusoo qoraysa YouTube-kayga caadiga soo qori kartaan insha Allah, inaad soo gashaan aad ku qori kartaan insha Allah. Wixii su-aal ah halkaasaa soo qori kartaa. Haddaa rabtaan iska dhegeysatin waa dhegeysan kartaa insha Allah tacaala. Okay, arrintan oo laleeyahay gabdhaha wax kastoo loo sameeyo thank you ma dhahaano ama uma mahad celiyaan dadka, arrintaas runtii arrin jirta waaye. Hal ma ahan, laba ma ahan, 10 ma ahan, isbuuc ka yar arrintaasoo kale aan ku jiray. Wax kastaan u sameeyo yiri weligeed waa keen ma hal min masiid maahine, thank you ma taqaano. Marka qofka hadduu biyo kuu keeno, shukran, thank you inaad tiraahid culees ma kugu hayso. Ninka naftirkiisa walaalkii waxaan rabaa inaan dhaho, haddii xaaskaaga garan weysay, adi markii cunto kuu keentay thank you ku dheh, ha kaa barato adiga. Adi markii cunto kuu keentay thank you ku dheh, markaasay ku dhehaysa adiga insha Allah tacaala. Haddii ku dhihi weysina faraha ka qaad, haddii ku dhihi weyso faraha ka qaad, maalin unbay baran doontaa, faraha ka qaad insha Allah tacaala. Ninka Soomaaliga ah. Okay, gabadhaha hadday bilaabayin marka horta kelmada ninka Soomaaliga ah hala joojiyo ama gabadha Soomaaliga ah hala joojiyo, waa u badan yihiin dhex. Laakiin Soomaali markaad tiraahid aabbahaa ku jiro, wiilkaagaa ku jiro, walaalkaagaa ku jiro, awowgaagaa ku jiro. Soomaali markaad tiraahid qof kastaa ku jiro. Kelmada Soomaali, gabar Soomaali ama wiil Soomaali saan waaye yaa la dhihin. Soomaalidu way u badan tahay ha la yiraaho. Wiilasha Soomaalidu way u badan yihiin dheh, gabdhaha Soomaalidu way u badan yihiin isticmaal, laakiin ha isticmaalin wiilasha Soomaalida. Wiilasha Soomaalida ha isticmaalin, khayr Allah ku siiya. Wiilasha Soomaalida jeceel ma yaqaanaan, romantic ma ahan. Okay, waxaan rabaa Gabadha soo qortay romantic macnihiisa ii soo sheeg, maxaa waaye romantic? Maxaa u taqaanaa? Inay isoo qortidaan rabaa, because arrinta waa la isku haystaa. Romantic ma ninka romantic eh mise gabadha romantic eh? Waa la isku haystaa, soo qor. Wiilasha Soomaalida waa dhagax, waa u badan yihiin dhagax. Dhagax waa madax adag yihiin, maa ka wadaa? Waa madax adag yihiin. Marka waa madax adag yihiin laga yaabo inaad tiraahid. Xaawo Warsame, su-aashaada aaway? Maseer ayaa waa madax adag yihiin wiilasha Soomaalida. Gabdhahana, gabadha Soomaalida ka hor ayaga madax jilcan yihiin oo hadalka ma maqlaan mise? Taas naftirkeeda la isweydiiyey, len wiilkan Soomaalida hadduu madax adkaada, gabdhaha Soomaalida iyadana ma madax adag yihiin mise waa fiyow yihiin ayagana? Taas ma la isweydiiyey? Ninka Soomaaliga waa dhaqan ay yaqaanaan kulligood. Ka waranay nimanka Soomaalida ay leeyihin gabadha Soomaalida waa madax adag tahay, wax kastoo loo sheega ma qaadato, ninkeeda ma maqasho, oo wixii loo sheega mayay ku leedahay, waxay iida rabtay samaysaa, haddii loo sameey waayo waxay leedahay madaxayga isii. Arrintaas ka warrama iyadane. Shirkadda Life Good xalaal miyaa? Ma garanayo, ma garanayo xalaal niyta in kale ma aqaanin, maba aqaanbo Life Good, weligay ma maqlinba. Waa runta taas. Snapchat waxay u yaqaan romantic, taas u yaqaanaa romantic ninuu naagta ku dhago uu isu sawir u yaqaanay public, taas uu soo dhigay. Gudaha maxaa ka jira marka? Guriga maxaa jiro? Guriga maxaa jira? Ma isweydiiseen? Marka taas romantic ma taas ciyaal suuqnimaa la dhahaa. Romantic lama dhaho, romantic lama dhaho. Taas ciyaal suuqnimo waaye. Naagtaada nin naagtiisa dhulkana banaanka soo dhigaayo ciyaal suuqnimo waaye. Gabadhii ogolaatane waa sharafta iska qaaday, ninkii ogolaadane waa dayuus, ninkii ogolaadana waa dayuus. Gabadhii oo ogolaatay in waddada lagu dhunkadana sharafta iska qaaday, akhlaaq darray samaysay. Marka waa runta, kaasna romantic lama dhaho. Ninka i qabo haddii aan ka waayo farxad iyo jeceyl naxariis, diinta maxay ka qabtaa inaan furitaan ka dalbado? Furitaanka waa bannaan yahay oo xal waaye, laakiin ama adiga uu kaa la'yahay Adiga waxaa samaysay ama kugu sameynaya arrintaas uu kugu sameynaya. Labada qofood saan sheegnay waa communication la'aan. Tan waxay soo gelaysaa kii koobaad iyo kii labaad ay soo gelaysaa. Tan koobaad waxaa waaye qofka inuusan u sheegaynin qofka inuu jecel yahay. Adiga ninkaa haddaa jecesha, maxaa ugu sheegaysa? "Walaalo, waa ku jeclay, ii naxariisa," ma tiraahi? Ma dhehaysid. Communication waxa keenay inaa xadkaas aa nacdid. Maxaa keenay? Khilaaf jiraa keenay. Khilaaf soo bilowday, soo socday, soo socday, soo socday yaa keenay. Communication la'aantaa keenaysa ama wada xiriir la'aantaa keenayso. Marka arrintaas gabadh walaashan ay soo qortay, sida ugu fiican uun kula talinayo waxaa waaye inaa u tagtid culamada magaaladaa degan tahay, u tag, labadiina ha idinla dhegeysto. Haddii xal jirtana xal ha idinla sameeyo, haddii xal jirinne ha idinla kala dhaqaajiyo. In yatafaraqa yugni illaahu kula min sicati, Ilaaha kitaabkiisa ku yiri. Labada qofood intay dembi wada gali lahaayeen, in la kala tuuro, la kala fujiyo oo midba meel ugu tuuro ayaa ka khayr badan intay sii wada joogi lahaayeen, intii dembi la wada gali lahaa. Gabadha hadday ninka nacdo, xaq may u leedahay inay fasakhaa dalbatahaa? Ha u tagto culamada magaalada joogta, ha u tagto, arrinteeda u sharxato. Haddii waddan muslim joogtana maxkamadda ha tagto, ha u sheegto arrinteeda, ha u sharxato. Arag marka insha Allah tacaala waxay kugula taliyaan. Fiiri, kulli asina waa la dhegeysanaa, adina waa lagu dhegeysanaa. Allah ku barakeeye walaal Maxamed. Xaaskayga waxay jeceyl u taqaanaa inaan cunto u kariyo, haddii kale ma jecli. Haddii intaas kaaga herayso, haddaa awoodid u kari. Haddii intaas kaaga herayso oo intaas ay kugu leedahay, kugu jecla, guriga ku badbaadsanaysa, haddaa awoodid ama aad garanaysin u samaysid, u samey saa guriga u badbaadsatid. Haddaadan garanayn ama aadan awoodinne, xaqiiqada u sheeg insha Allah, wax dhib ma lahan. Xaaskayga waxay igula dagaalantaa in aan walaalkeeda oo dhowr xaas leh biilo, haddii kalo waxay igu tiri ilmahaaga hayso, aniga baa walaalkay u shaqaynayo. Gabadhaas haday maqlayso, waxaa samaynaysa 100% qalad waaye. Ninkaaga nin ficiisa inuu biilo waajibkuma ahan. Walaalkaa nin rag iska dhehe shaqaysa, nin rag ha iska dhigay ha shaqaysto. Intuu nin ficiisa biil ka qaadan lahaa, nin rag ha iska dhige ha shaqaysto. Walaalkaa iska dhaafay, hooyada iyo aabbaha kuma qasbana ninkaaga inuu biilo, waajib kuma ahan. Hadduu sameyna wanaagii u tahay, hadduu sameyn waayo dhib kuma ahan. Hadduu diido, ma sameyna uu yiri, dembi muu galay? May, ma gelin. Waajib may ku tahay hooyada aabbaha inuu biilo? May, waajib kuma ahan inuu biilo. Walaalkaa iska badaa haba sheegin, walaalkaas waaba gacan labaad mise saddexaadba waaye. Hooyada iyo aabbaha ku dhaleen inuu biilo ninkaaga waajib kuma ahan. Khayr Allah ku siiye, isdeji, gurigaagana hayso, ha iska burburinin. Waxaan media ka maqlaa haddii aad ninka jacaylka ka badiso uu ku nacayo, maxaa ka jiro arrintaas? Waa been, been dhashay waaye. Waa been, been dhashay waaye. Waa kadibun maxdun lahu qarnaan. Waa been geesa leh waaye. Waa been aan waxba ka jirin waaye. Xayawaanka oo xayawaanka ah haddaa ixsaan u samaysid, ixsaan u samaysid xayawaanka, wuu ku jeclaana, wuu ku daba soconaa. Dameerka ugu caqli xun haddaa ixsaan u sameey dameerkaas wuu ku daba soconaa, dadka kale wuu kaa yaqaanaa, dad kale wuu kaa yaqaanaa. Nyaanyuur haddaa ixsaan u samaysid, dadka kale way kaa taqaanaa, way kugu soo ordaysaa. Shimbir saddex subax u daadi, cunto u daadi, maalin dambe agtaaday soo daadanaysa, imaanaysaa.
Ibni aadan oo nin ah maxaa umalaynaysaa marka haddaa jecel tustid? Wallaahi arrintaas waa been, billaahi arrintaas been waaye, tallaahi arrintaas been waaye. Saddex magac ilaahan ku dhaartay, waa been waaye. Adiga ka war hadduu ninkayga jecel ku tuso, ma nacay? May, ma nacaysid, waa sii jeclaanaysaa. Alrifqu maa kaana fii shayin ilaa zaana wamaa nuzica min shayin ilaa shana. Naxariista iyo jaceylka wax haddii la keeno way qurxisaa, haddii laga bixiyan way fool xumaysaa. Marka saa umalaynaysid maaha wala, Allah ku barakeeye, arrintaas waxba kama jiraan. Uma Anfaal, adina sidoo kale cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaada saalix Allah ku siiyo. Adina sidoo kale si ay ugu duceyso Allah ku aqbalo insha Allah tacaala. Intaasaan rabay inaan idinla wadaaga maanta. Khayr Allah idiin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Insha Allah tacaala waxay su'aalana haddaa soo qortaan waa idinkaga soo jawaabi doona insha Allah tacaala xalaqooyinka soo socda. Baaraka Allah fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh.